Xabsiga guud ee Muqdisho oo loo dhisay qaab casri ah ayaa waxaa xarigga ka jaray Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre si uu u muujiyo ahmiyadda uu xabsigan u leeyahay dalka iyo kaalinta uu ka qaadanayo horumarinta hanaanka cadaaladda. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ay weheliyaan bahda cadaaladda iyo garsoorka heer federaal iyo heer gobol, wasiirka cadaaladda, xubno ka socday dowladaha Denmark, Netherland, UK iyo Qaramada Midoobay oo dowladda Soomaaliya ku gacan siiyey dhismaha xabsigan ayaa kormeeray qaybaha uu ka kooban yahay.
Beertaada inaad ku fadhiisato, buugtaadana kugu jirto. Buugtaada marka waa kaas, waa library chair waaye. Halkaana adaa iskale, halkaana madaxweynaha iskale. Labadaas ba idinkaa idiin hadiyey. Maasha Allah. Waa xafiiskaaga lagugu keenay. Marka adoo fadhiyaad buuggaaga akhrisanaysaa. Waxaan rabnaa xoogaa yar markaa waqti heshaan oo nasanaysaa inaad maaragtay wax akhrisataan baa.
Xabsiga guud ee Muqdisho ayaa ka mid noqonaya xabsiyada ugu waaweyn uguna casrisan Afrika, waxaana qayb ka qaadanaya fulinta waajibaadka ciidanka asluubta oo ah in xabsiyada lagu dhaqan celiyo maxaabiista la keeno islamarkaana wax lagu baro. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa u mahad celiyay dowladaha gacanta ka geystay dhismaha xabsiga guud ee Muqdisho, islamarkaana xusay dhismaha xabsigan uu caddayn u yahay in dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa saaxiibadeeda caalamka ay ku guuleysanayaan guud ahaan dhismaha dalka.
Marka hore, Jenaraal Bashiir, adigii wasiirka waa ku mahadsantihiin inaad nagu casuumtaan maanta inaan idinkala soo qayb galo furitaanka xabsiga iyo maxkamadda isku dhex jirta oo casriga ah kana turjumaysa horumarka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan mahad u celiyo deeqbixiyayaashii wakhtiga iyo dhaqaalaha geliyey oo ay ugu horeeyaan dalka Denmark, dowladda Holland ama Netherland iyo dalka Ingiriiska. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa xafiiska Qaramada Midoobay, gaar ahaan xafiiskiisa UNODC, dadaalka iyaguna ay muujiyaan. Tani waxay ka turjumaysaa marka haddii ay Soomaalida iyo adduunyadu iskaashato in la arkayo horumar muuqda oo ummadda Soomaaliyeed u xutarayo. Waa idinkaga mahad celinaynaa dadka Soomaaliyeed oo dowladda ku jira heer walba oo qayb ka qaatay, suurto geliyey shaqadaanina inay fusho, idinkana waa idin mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa in dad badan oo Soomaaliyeed oo noloshu ay si ka noqotay ay halkani wax u tari doonto, kuwa maxkamadaha ka shaqeeya iyo asluubtana ay shaqadu u dhib yaraa doonto. Adduunyada waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa inaan ka wada shaqayn doono mashruucyo badan oo sidaan oo kale ah oo muuqda oo ummadda.
Dowladda Soomaaliya ayaa muhiimad gaar ah siinaysa hagaajinta xabsiyada dalka oo ah goobo dhaqan celin, waxbarasho iyo toosin. Si taasi looga miro dhaliyo ayuu Ra'iisul Wasaare Khayre waxa uu xarunta taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ka dhagax dhigay xarun ka shaqayn doonta daweynta fikirka xagjirnimada. Halbeegyada wasaaradda cadaaladdu ay ku leedahay tubta amniga iyo cadaaladda waxaa ka mid ah hagaajinta xabsiyada guud ee dalka si muwaadiniinta Soomaaliyeed ee xukuman ay u helaan goobo looga bedelo fikirkii ku kalifay qaladaadkii ay galeen, islamarkaana marka ay ka baxaan ay bulshada ula laabtaan aqoon iyo farsamooyin wax ku soo kordhiya dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Nasra Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.